Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanto wacaano wanaagsan idin ahaantiinba meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanayso xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaaga, oo adahan oo kale aad si toos uga daawatan isla SRTV. Barnaamijkeenan ayaan aalaaba ku falanqeynaa mawduucyo kala duwan oonu markaasi kusoo qaadano hadda mawduucyada dhanka caafimaadka, xanuunada ugu daran ee markaas aan ugu talagalnay inaan bulshada aanu ka wacyigelino, isla markaan dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka aanu madashan marti aanu ku marti qaadnaa si bay cilmiga iyo aqoonta ay barteen bulshada dhanka wacyigelinta ee xanuunada kala duwan ay halkan madashan ay uga tabiyaan, isla markaana su-aalo ku qotoma isla mawduucaasi ay madashan si toos uga soo weydiin karaan. Barnaamijkeenan caawayo waxaan ku falanqeyn doonaa, hadduu eebeedmo, xanuunka shubanka ayaa aada ugu soo badanaya, sida dhakhaatiirta deegaanku ay noogu soo warramayaan ama noo sheegayaan inay wacyigelin fara badan ay u baahan yihiin, maadaama waqtiyadii kala duwanaa ee cimilada isbedelaysa ee waqti lagu jiro, taasina ay sababtay in xanuunadan ay sababaan ama ay keenaan in caruur fara badan ay la soo ildarnaadaan, dhakhaatiir ah hosbitaalada kala duwan ee xarumaha caafimaadkana lasoo dhigo. Sidee baa looga hortegi karaa? Maxaa uu xalku yahay? Sidee baa bulshadeena looga wacyigelin karaa? Ayaanu barnaamijkeena caawa ku falanqeyn doona hadduu eebeedmo. Waxaana marti ku ah barnaamijka oo ay kala qayb qaadanaya, hadduu eebeedmo, waa Doctor Badri Abib Cumar. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV, waana kaaga mahadcelina waqtiga qiimaha badan ee aad noqotay.
Waad mahadsantihiin. Waan ku dhowahay SRTV iyo barnaamijkan qiimaha badan ee inta badan aan kaga wacyigelino bulshada xanuunada aanu isleenahay waktigaas ayay ku habboon yihiin, isla markaana bulshada wax badan ayay ka caawinayaan, sababtoo ah ka hortagga iyo wacyigelintu waxay ka fiican tahay intii bukaanku uu iman lahaa hosbitaalka.
Aad ba mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Doctor Badri Abiib Cumar oo barnaamijka caawa marti kuwa, isla markaasna ila falanqeyn doona hadduu eebeedmo. Barnaamijkeenana waxaana ku falanqeynaynaa xanuunka deherega loo yaqaan ama afkeena Soomaaliga shuban biyoodka ama xanuunka shubanka, oo inta badana kusoo badan ee muddooyinka ugu dambeeyey hosbitaalada kala duwan lagu arkayey, maadaama xiliyadan cimiladu ay isbedelayaan. Waa xanuuno inta badana la filo in xiliyadan ay dhashaan. Maxaa laakiin sabab u ah? Sideeba looga hortagi karaa? Xalku muxuu noqon doona? Ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doona. Balse hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxay sheegaysaa in xanuunka shubanbiyoodka uu yahay xanuunka labaad ee sababa dhimashada da-da carruurta ay ka yar tahay 5ta sano. Waa xanuunka labaad ee inta badana hogaamiya ama keena ama isagu ah xanuunka keeni kara dhimashada markay da-da carruurtu ay ka yartahay 5 sano. Waxaana hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegaysaa in lagaga hortagi karo oo keliyata ama la daweyn karo, hab fiican oo la daweyn kara xanuunkan, sida hay-adda caafimaadka adduunku ay qabto. Sidoo kale xanuunkan ayaa inta ay hay-adda caafimaadka adduunka daraasaadka ay ka sameysay ayaa waxa ay ku sheegtay in 525,000 oo caruura ay da-dooda ka yar tahay 5ta sano ay u dhintaan sanad walba. Waa sida hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegayso. Sidoo kale xanuunkan ayaa inta badan dunida caalamka daraasaadkii ugu dambeeya laga sameeyey ayaa waxaa ay ku xustay hay-adda caafimaadku 1.7 bilyan oo cases ama dad la nool xanuunkani ay qabaan guud ahaan dunida caalamka isla sanad kasta laga diiwaangeliyo. Xanuunkan ayaa inta badana lagaga hortagi karaa haddii si loogu talagalo loogu dadaalo dhanka fayadhowrka caafimaadka iyo biyaha. Haddii lagu dadaalo, si fiican looga hortagi karo lagana daweyn karo, sida hay-adda caafimaadka adduunka ay qabto. Xanuunkan ayaa inta badanaa sababa ama keena xanuunada dhanka nafaqadarada, sida hay-adda caafimaadka adduunku ay sheegayso. Isla barnaamijkeenan ayaan ku falanqeyn doonaa, hadduu eebeedmo, dhibaatooyinka ku guddoonsan ama keeni karaa xanuunkan iyo waxyaabaha loo baahan yahay bulshadu inay caruurta ay da-doodu ka yar tahay 5ta sano ay wakhtiyadana ay kula tacaalaan ama se ay ka ilaaliyaan, ayna ka foojignaadaan, maadaama uu saameyntiisu uu badan yahay xanuunkan, dhibashana uu keeni karo. Doctorka ayaan marka hore aan jeclaan lahay inaan kusoo dugo si uu markaasi bal bulshada uu u faahfaahiyo waxyaabaha looga hortegi karo. Haddii su-aalooyin ku saabsan ama ay jiraan caruur la nool qabo xanuunkan ama ay soo riteenba muddooyinkii ugu dambeeyey, toddobaadadii ugu dambeeyey, sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan in ay jiraan talooyinka ama su-aalahaad rabta inaad weydiisiin, aada madashan si toosa telefoonka aad ugula soo xiriiri kartaan, doctorkana aad weydiin kartaan. Doctor, waad la socotay ama waad ka warqabtaa xanuunkan dhibaatooyinka uu leeyahay.
Bal markaynu leenahay xanuunkan diarrheaga ama shuba, xanuunka shuban biyoodka, maxaa looga jeedaa? Maxaa keeni kara? Sababtu maxay tahay, doctor, xanuunka inta badan ugu soo badan yahay?
Run ahaantii shuban marka la qeexayo, sida lagu qeexo, waxaa lagu qeexi jiray hadda ka hor 3 jeer wax ka badan oo saxaro jilicsan ah 24 saac gudahood. Inkastoo hadda muhiimadda la saaro saxarada contentskeeda ama waxa ay ka kooban tahay iyo sida ay tahay, taasi oo ah tusaale in ay biyo leedahay, inay dareero oo kale tahay iyo waxyaabo kale oo la mid ah, halkii wakhtigii hore tirada keliya muhiimadda la saarayay oo ahayd 3 in ka badan in 24 saac gudahood qofku suuliga galo amase uu saxaroodo saxaro jilicsan. Runtii shubankan gaar ahaan inagoo muhiimadda saarayna dadka waaweyn iyo caruurta, caruurta waa uu ka duwan yahay dadka waaweyn. Marka maanta waxaanu focus ka saaraynaa dhanka caruurta, iyadoo ay sida aad sheegtay ay soo badanayeen muddadii u dambeysay caruurta la ildaran shubanka. Runtii shubanka qaybo ayaa loo qaybiyaa, iyadoo waktiga inta uu bilaabmay ilaa inta uu jiray la eegayo, iyo nidaam kale oo loo qaybiyaba way jiraan. Shubankan hadda caruurta ku dhaca waa mid ka mid ah shayga labaad ee sababa dhimashada ugu badan sanadkii. Qiyaastii ilaa iyo 1.5 milyan oo caruur ah oo ka yar 5 sano ayaa u dhimata. Dabcan shubankaasi saameyn badan ayuu ku leeyahay, gaar ahaan wadamada dhaqaalahooga hooseeya iyo kuwa dhaqaalahooda soo korayaba marka la barbar dhigo wadamada horumaray. Innaga welibana oo ka mid a wadamada horumaraya hadda saameyn gooni ah ayuu nagu leeyahay. Waxyaabaha sababana inta badan caabuqa ayaa ugu badan. Waxyaabo kaleoo sababa way jiraan, haba yaraadaane, laakiin wadamada dhaqaalahooga soo korayo shayga ugu badan ee sababa waa caabuqa ama infectionka, kaasi oo si fudud looga hortegi karo.
Doctor, si guud ayaad iga warbixisay. Waxaa iminka sidaad ka warqabso ah muddooyinkii ugu dambeeyey, sida ay dhakhaatiirta ama ku waramaysaan, dad fara badan ayaa la soo ildarnaaday, caruur aada u yarka yihiin ayaa lagu arkayaa. Haddii uu sii badso, saameyn intee leeg buu keeni karaa dadka uu la soo ildaranaya ama caruur dhalinyarta, carruurta yar xanuunkan uu la ildarnaanaya, dhibaato intee leeg buu keeni karaa haddii xaaladdu ay kasii baxaysa?
Dabcan shubanka caruurta iyo dadka waaweyn saameynta uu ku leeyahay way kala gedisan tahay. Siiba caruurta saameyn ka aada hadda keliya aanan ahayn markan uu ilmuhu shubmayo, balse mid ilaa mustaqbala ayuu saameyn ku yeelan karaa, taasi oo sababi karta nafaqa darro. Nafaqa darraduna sidoo kale haddana shuban keeni karto. Shuban markaa waxaa dhacaya in uu nafaqa daro, shuban, nafaqa daro ay cycleku sidaa u socdo, isla markaana ilmahaasu caqliyan, maskixiyan ay saameyn badan ku yeelato nafaqadarrada laftirkeedu. Intaa waxaa dheer, shubanka caruurta way uga nugul yihiin dadka waaweyn sababo la xiriira kow, ilmaha da'diisa keliya, yarida laftirkeeda ayaa ah waxyaabaha u nugleynaya inuu ilmuhu uu la ildarnaado shubanka. Sidoo kale difaaca jirkoodu sida dadka waaweyn uma dhammaystirna ama mase uma qaangaadhsana. Taas waxay ku leedahay saameyn inuu iska difaaci kari waayo waxyaabo fudfudud oo haddii uu ilmo qof weyn ahaan lahaa iska caabin lahaa. Shubanka saameynta uu ku yeelanayo marka laga yimaado, marka koowaad dhimashada ayaa ugu muhiimsan shayga in laga walwalo ay tahay. Sidaan soo sheegnayna 18% dhimashada caruurta ka yar 5ta sano waxaa sababa waxa weeyaan shubanka. Taasi micnaheedu ma aha xanuunkun waa xanuun iskii daran, balse xanuunkan ka hortegiisa ayaa fudud, isla markaana ka hortegiisa haddii la sameeyo runtii waa la yareyn karaa. Waxyaabaha lagaga hortegi karo aad ay u badan yihiin.
Intaan u gudbin, doctor, sida hay'adda caafimaadka adduunka ay qabto, xiliyadan waa xiliyo seasonal wadamada sub Saharan Africa ama beriga marka Africa aad eegto, waa wadamada imika uu aadka xanuunkan ugu soo badan rabo haddii xiliyada cilmada isbedelay, gaar ahaan deegaanka markaad eegto hadda se dhakhaatiirtu sheegay uu kusoo badanaya, waana xanuunka keeni kara ama labaad ee sababa dhimashada caruurta ay da-doodu ka yartahay 5ta sano, sida hay'adda caafimaadka ay sheegayso. Marka sideeba markaasi xanuunka noocan oo kale ah haddii uu noqdo looga badbaadin karaa, maadaama uu dhimashana uu keeni karo?
Waxaa looga badbaadin karaa horta shubanku marka uu ilmaha ku dhaco, saameynta ugu muhiimsan ee dhimashadan badan keenaysa waxa weeyaan fuuq bixitaanka. Fuuq bixitaankana siyaabo fudfudud oo looga hortegi karo oo runtii qoran ayaa jirta, isla markaana aan u baahannahay inaan xaggan laftirkeeda aan bulshada ka wacyigelino. Haddii laga hortago fuuqbaxa, runtii waxaan aaminsanahay hay-adaha caafimaadkuna ay caddeeyeen in dhimashada la yareyn karo. Ilmuhu inuu shubmayo waa kelmadda inta badan aan jecelnahay inaan u sheegno bulshada. Ilmuhu inuu shubmayo la yaab ma leh, laakiin waxaa la yaab leh inuu fuuq baxo. Micnihi taas micnaheedu waxa weeyaan ina muhiimadda la saaro sidii looga hortegi lahaa fuuqbaxa ilmaha. Dabcan ina marka horeba una shubmin waa shayga koowaad ee in la sameeyo ay tahay, laakiin lacalla haddii uu shubmayo, waxaa kasii muhiimsan ina fuuqbixiisa laga hortago oo loo degdego, islamarkaana hooyadu inta aysan hosbitaalka keenin laftirkeeda ay dadaal badan guriga ka samayso, sida in ay u siyaadiso dareeraha, amase hadduu ilmuhu naas nuugayay, naas nuujintii intii maalinkii hadday 8 jeer siinaysay inay tiradii ka siyaadiso, islamarkaana muddadii hadday rubuc nuujinaysay inay intaa ka siyaadiso. Sidoo kale ORS-ta runtii xaggan baanu ka sheegi doonaa nidaamka loo siiyey iyo sida loo qasayo, inay ORS-ta inta badan ay u qasaan ilmaha oo ay siiyaan mar kasta oo uu shubmo. Taasi waxay ka hortegaysaa in uu fuuq baxo. Sidoo kalena inay ka fogaadaan waxyaabaha sababaya ama shubanka sii siyaadinaya oo inta badan alaaba aynu ku aragno bulshadeena, oo ay ugu horeyso waxyaabahan qaruurada ku jira, micnihii beverageska loo yaqaano carbonatedka ah. Sidoo kale in ay shaaha, waxyaabaha sonkorta ku badan tahay, iyaga laftirkooga oo sii siyaadin kara, maxaa la yidhahdaa, shubanka. Runtii waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo dheeraada oo ay bulshadu inta badan caado ka dhigtan, sida faantada oo kale, inta badan carruurta iyadoo la siinayo baad arkaysaa, saameyn badan bay leeyihiin. Sababaha la xiriirana ay ka mid tahay osmolarity wax la yidhaahdo oo la fiiriyo ayaa ku badan, aada u badan. Sidaa si lamid oo kalena macdanta sodiumta oo Soomaali ahaan noqonaysa milixda, mid ka mid a micnihii macdanaha ku jira, in ay ku hooseyso micnihii dareerayaasha ay siinayso ilmahaas, marka ay u nugleynayso inuu fuuqbixiisu sii siyaado. Sidoo kalena waxa weeyaan in ay sameeyaan hooyooyinku marka uu ilmuhu shubanka bilaabo, ilmuhu da'diisa iyadoo ay ku xidhan tahay, ilmaha ina naaska keliya hadduu 6 bilood ka yaryahay naaska loo siyaadiyo oo ORS-tana la siiyo iyo biyo nadiifa. Ilmaha kalena cuntadii quudinta ahayd ka hor shubanka iyo kadibba in la siiyo, iyadoo gacmaha iyo nadaafadda lagu dadaalayo. Runtii sida uu ku gudbaba shubanka laftirkiisa ayaa ah qofka oo aan si fiican wasakhda oon u dhaqin, taasi oo tusaale ilmaha haddii ay hooyadu ka maydho kale saxarada, caruur kale ay ku siiso gacanteedii oo kale, taas waxay keenaysaa inuu shubanku caruurta dhan ee xaafadda wada jooga dhammaantood uu saameyn ku yeesho. Taa marka laga reebo, shubanka laftirkiisu waa mid ka mida waxyaabaha sheegaya nadaafad darrada ka deegaan ahaan iyo horumarka laftirkiisa. Barometerada marka la sameynayo, darasaadka la sameynayo, mid ka mida weeyaan shubanku, micnihii horumarka uu wadanku sameynayo mid ka mida weeyaan. Taas micnihii waxaan uga jeednaa waxbarid fiican oo health education ah oo hooyooyinka la siiyo waxay ka qayb qaadan doontaa qayb aada u muhiima si shubankan uu u yaraado, isla markaana dhimashada uu sababayo iyo nafaqadarrada ka dambeyn doonta laftirkeeduna ay hoos u dhacaan.
Doctor, markaynu isu barino shubanka dadka waaweyn ku dhaca ama xanuunka markay diarrheaga qaybta dadka waaweyn iyo dadkan yaryar, ma jiraan astaamo la odhan karo oo ku kala duwanaan karaan dhibaatadiisa uu ku keeni karo xagga nololeed iyo xagga caafimaadba?
Waa ay jiraan, sidaan hadda ka hor soo sheegay. Kow, ilmaha jirka ilmaha laftirkiisu wuxuu u badan yahay inta badan, gaar ahaan markii da'doodu kolba sii yaraato, waxay u badan yihiin biyo ayay u badan yihiin. Micnihii marka la barbar dhigo, proportion la eego, dadka waaweyn marka la eego. Marka si fudud ayay ilmuhu uu ku fuuq bixi karayaa, halka qofka weyni oo uu fuuqbaxa uu iska caabin karo. Sidoo kale intaa waxaa dheer, qofka weyni marka uu yaro oomo waa uu cabaya, isagaa diyaarsanaya, isagaa raadsanaya. Laakiin ilmaha yar, qaar ahaan kuwa aanan hadalka baranin ee sanad iyo kasii yar, ma dalban karaan Mana ogaan karaan hooyooyinku ama mase qofka caregiverka ama ilmaha daryeelaya inuu fuuq baxsan yahay in kale, ma dareemi karo si fudud. Taas waa waxyaabaha nugleynaya inay caruurta si fudud ugu dhintaan micnihii shubanka. Sidoo kale marka ay ilmaha uu aada u shubmo, waxaa dhacaysa fuuqbaxaas macdanaha jirkiisa isbeddel badan baa ku imanaya. Isbeddelkaa ku imanaya waxay sababi karaan in uu ilmuhu uu koma galo, islamarkaana maskaxda laftirkeeda uu dhaawac ka soo gaadho la xiriira micnihii fuuqbaxa saa'idka ah.
Doctor, maxaa keenaya inay caruurtu ay u nuglaadaan cudurrada noocan oo kale ah, inay ama ku dhacaan waktiyadan cimiladu ay isbedelayaan? Maxaa keenaya ama u nugleynaya inay carruurtu ku dhacaan?
Waxaa u nugleynaya waxa weeyaan kow, waktiga xiliyadan, gaar ahaan roobka, xiliyada roobku jiro oo kale, virusyo badan oo seasonal ah ayaa jira. Ugu horeeyaan kuwan seasonalka dhaca, midka adenovirus, entero adenovirus mid la yidhahdo, virus la yidhahdo. Sidoo kalena rotavirus oo marka kaleba ah ka ugu badan ee sababa caabuqa micnihii shubankan ah sababa. Kaasi oo iminka tusaale rotavirus oo kale wadamada horumaray iyo wadanka aan horumarin labadaba ku dhaca. Inkastoo lix wadan oo aan inagu ka mid nahay iyo Hindiya iyo China iyo Pakistan iyo Nigeria iyo Congo, lixdaa wadan ay yihiin 50% wadamada ugu badan ee uu dhimashada ka sababo micnihii viruskan loo yaqaano rotavirus. Runtii si fudud ayaa looga hortegi karaa. Sanad walbana qiyaasta waxaa lagu qiyaasaa inay u dhintaan 527,000 oo uu sababo viruskan keliya. Micnihi 29% dhimashada ku dhaca uu sababo shubankoo dhan waxaa sababa viruska keliya. Viruskaasuna runtii tallaal ayuu leeyahay, caruurteenna waa la siiyaa. Caruurta aan la tallaalin ayaa halis ugu sugan micnihii. Marka taas waxay kuu sheegaysaa ilmaha la tallaalo sida uu micnihii uga fiican yahay ama mase caafimaad ahaan xagga shubanka marka la eego dhimashadiisu ay ugu yaraanayso ilmaha kale ee aan la tallaalin. Marka dumarka waxaan ku waalin lahaa hooyooyinka in ay caruurta tallaalaan. Tallaalkaas oo runtii aad u yareeyey 2009-kii markii WHO du ay approve garaysay vaccinekan rota vaccineka loo yaqaano. Inkastoo soo saaristeedu ahayd 1998, laakiin approvalkii dambe 2009-kii ayuu ahaa. Muddada ka dambeysay oo qiyaastii iminka 12 sano ah, runtii saameyn isbeddel badan oo dhanka shubanka ah, dhimashada ay u dhintaan carruurta ayaa ku timid, sababta keliya ee ah tallaalka la siiyey oo keliya. Marka carruurta aan la tallaalin oo kale tusaale ayaa aada ugu nugul micnihii shubanka ama iyo dhimashadiisaba iyo cawaaqib xumadiisa sida nafaqadarrada oo dhan.
Marka dhinka talaalka inta badan waxaad moodaa dadkeenu in ayna ku baraarugsanayn haddiiba uu keenayo ama uu ka hortegayaba talaalkiiba dhibaatooyinkan kale inay xanuunada noocan oo kale ay u nuglaadaan. Bal ka warran haddii carruurta la talaali waayo, doctor, markay soo bardhigto carruur la talaalay iyo kuwa aan talaalka qaadanin, saameynta ugu nug ama xanuun nooceeya u nuglaan karaan?
Runtii horta tallaalku wuxuu iskugu jiraa wax badan. Dawooyin fara badan ayaa la siiyaa. Dawadii tetanada ku jirta, dawadii waxaa ku jirta jadeecada ku jirta. Micnihii tallaalka xanuuno badan baa laga tallaalaa oo si isku dhafan looga tallaalo. Poliyadii baa ku jirta. Laakiin hadda marka aan muhiimadda saarno rotavirus ama viruskan sababaya shubanka ugu badan ee carruurta ka yar 5ta sano, laba jeer ayaa la siiyaa: markuu ilmuhu 45 cisho jiro iyo markuu 10 toddobaad ama oo ka dhigan 2 bilood iyo 15 cisho markuu ilmuhu jiro ayaa la siiyaa oo loogu daraa tallaalada. Runtii faa'iidooyinka ilmaha aan la tallaalin uu uga nuglaanayo shubanka taas keliya ma ahan. Sidoo kale hooyadu marka ay timaado xarunta caafimaad ee la tallaalayo, waxyaabaha la weydiinaya waxaa ka mid a naaska inay nuujiso oo kale. Sidoo kale wacyigelin ku saabsan caanaha iyo faa'iidadooda ayaa laga siiyaa. Marka hosbitaalka tallaalka keliya ay u yimaadiin, faa'iidada kale ee ilmaha naaska la nuujinaya laftirkeegu waa mid ka mid a waxyaabaha sababa shubanka ugu badan, gaar ahaan carruurta aanan la naas nuujin. Marka in ilmihii la tallaalo, hooyadii ilmaha soo tallaashay, ilmihii shubankii wuu ka yaraanayaa. Kow, tallaalka la siiyey. Laba, hooyadii oo waano fiican soo qaadatay oo dhanka naas nuujinta ah.
Halka hooyada aanan ilmaha tallaalin, ilmahaasu maadaama aan laga tallaalin viruska keliya uu shubanka ugu nuglaanayo, sidoo kalena ay ka maqan tahay health educationkii ahaa dhanka naas nuujinta oo aada muhiim u ah, kana mid ah waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ilmaha aan la tallaalin iyo ilmaha la tallaalay. Inta badan runtii hooyooyin badan kuma baraarugsanaa naas nuujinta. Kolley mawduucyo kaloo fara badan in lagu soo qaadan doono ayaan rajaynayaa. Runtii naas nuujintu waa mid ka mida shayada ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karo shubanka. Kow, caanaha naaska ku jira waa caano nadiifa, uma baahna diyaarin in la diyaariyo, halka caanihii kale amabase inta badan cuntooyinka kale ilmihii isagoon gaadhin amabase caano kale xataa hadday noqoto la diyaarinayo, ha noqdaan kuwa daasada, marka la diyaarinayo isla waktigaa la diyaarinayo laftirkeega weelkii inuu nadiif noqon waayo laga yaabaa, gacmihii hooyada in ay nadiif noqon waayaan baa laga yaabaa, si fudud inay bacteriyadii iyo infectionkii uu ku gaadho ay uga nuglaanayso. Laakiin caanaha naaska waa caano dabiici ah. Sidoo kale waxaa ku jirta difaac uu ilmuhu hooyada caanaha ka nuugo, mid ka mida passive immunity loo yaqaano oo immunoglobulin aad ugu muhiimsan tahay. Mid taas iyadu waa muhiim. Sidoo kale caanaha naaska waxa uu ka caawinaya waxa weeyaan caloosha ilmaha si fudud ayuu Ilaahay u diyaariyey oo dabiici ahaan intii uu uga baahnaay oo dhan ayaa ku jirta. Intaa waxaa dheer, hadhow toole ilmahan caanaha la nuujiyey waxa uu yeelanaya difaac adag. Difaaca adag shuban iyo xanuuno kaloo la xiriira lafirkiisa, oofta iyo xanuuno badan oo ilmaha soo wajihi lahaa ayuu ka hortagaya. Sidoo kalena caqligana waa uu siyaadiyaa ilmaha. Marka inay ku baraarugsadaan caanaha naaska ayaan ku waanin lahayn sidoo kale si ay uga hortagaan shubanka.
Doctor, haddii aan ku socdo dhanka su-aalaha kale, inta badanaa maxaan odhan karnaa waa sabab oo way u keenaa in xiliyadan caruurta ay dadoodu ama ka yarta 5ta sano oo ku dhaco shubanku? Waxyaaba la odhan karo balse bulshada ama hooyooyinka inta badanaa ay ula tacaalaan ama uga hortagaan waxyaabaha ama saameynta ku keeni karo nolosha caruurta yarar, waxyaabaha la odhan karo wuu sababaa oo keena shubanka maxaa kamid?
Runtii xilligan bulshadu se u wada taqaano oo dhanba waxaa jira runtii cayayaanku xilligan waa is siyaadaan, kaneeca hadday noqon lahayd, daqsiga guriga hadday noqon lahayd, intan oo dhanba xilliyadan seasonally waxaa siyaada tiradooda ayaa siyaada, isla markaana xilliga ay ugu badan yihiin weeyaan. Cayayaanada lafirkoogu saameyn ayay ku yeelanayaan. Sidoo kale biyaha roobka da'ay waxay soo qaadayaan qashinkii iyo wasakhdii ama saxaradooyinkii lagu daadiyey hadda ka hor. Xilligan daadashu markay soo qaadaan waxay si fudud ugu dari karaan biyaha la cabo. Taas waxay sababi kartaa in biyahaas iyo wixii la xiriira dadka kadib ka cabto dhan ay shubanka u nuglaadaan, micnihii oo roobka daadkii uu sababay. Taasna waa mid ka mid a waxyaabaha xiliyadan oo kale loo sababeeyo in ay siyaadiyaan shubanka. Hase yeeshee shubanka caruurtu waxa uu salka ku haya waxa weeyaan caabuq kaasi oo ka dhalan kara nadaafad darrada, ha noqoto xilligan ama xilli kale ha noqoto. Hadday nadaafad darrada deegaan ahaan iyo ka guri ahaanba haddaysan fiicnayn, waxaa dhacaya in shubanku yimaado xilli walba, waqti male. Laakiin virusyada ayaa qaarkood xilli ku xidhan, sidii hadda ka hor aan sheegnay.
Waxyaabaha loo baahan yahay markaasi, maadaama hadda dad fara badan oo caruur fara badan sida aad sheegtiin ama aad ku aragteen xarumaha ama hosbitaalkii referralka idinku yimid aad ku aragteen inta ugu toddobaadada ugu dambeeyey soo ridanayay, waxyaabahaas oo dhan karta waxyaabahaasa sal u ah sibir bulshadu ay uga taxadiraan, maxaad doctor aad u sheegi lahayd?
Waxa aan ku celcelinaynaa waxa weeyaan oo aan muhiimadda saarayaa anigu shakhsiyan, shubanku ha laga hortago, nadaafad darrada ha laga hortago. Hase yeeshee haddii mar uu dhaco, intii hosbitaal intaan la keenin ka hor in ay dawada hooyadu sii bilowdo ilmaha oo ay fuuqbaxa ka ilaaliso, isla markaana waxyaabahan u nugleynaya inuu sii fuuqbaxo ay ka hortagto. Shayga ugu sii muhiimsan aan u sheegayna waxa weeyaan xagga ilmaha aan Oo sida hadda ka horba nafaqadarrada lahaayoo kale, nafaqadarradu qasab maaha in ilmuhu dhuudhuubto oo keliya, balse sidoo kale macdanaha iyo fitaminada, gaar ahaan aan u naqaano micronutrient, oo ay ka mid yihiin vitamin A-ga sidoo kale iyo zinki macdanta loo yaqaano, labadaasuba marka ay yar yihiin iyaga laftirkooda waxay u nuguleynayaan amase ay u sahlayaan in uu ilmuhu yeesho shuban. Marka ay bilaabayaan hooyadu, marka koowaad waa inay naas keliya siiyaan 6da bilood oo ugu horeysa. Naaskaas ayay ka helayaan ilmuhu intii loo baahnaa. Marka la tallaalaya sidoo kale vitamin A mid ka mida tallaalada ayuu ku jiraa. Intaa waxaa dheer, marka la bilaabayo 6 bilood markuu ilmuhu gaadho ee cuntada la siinayo loo bilaabayo, in cunto nafaqaysan oo ilmaha islamarkaana xaafaddu ay awooddo. Qasab maaha in ay waxayna awoodin ay keenaan, laakiin waxa ay awoodaan sida fudud ee laiskugu leekisiin karo, laiskugu dheelitiri karo haddii loo isticmaalo, waxa ay sababayaan inay ka hortagaan shubanka. Sidoo kale nadaafadda oo suuliga qofku marka uu tago gacmaha ay si fiican hooyadu ay u maydho, marka ay gaar ahaan ilmaha saxarada ka nadiifiso, marka ay u diyaarinayso iyo marka ay xataa naaska nuujinayso ilmaha, in ay gacmaheeda ay dhaqato hooyadu waa mid ka mid a tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karo. Nadaafadda laba inta ugu muhiimsan waa intaa weeyaan. Haddii laakiin shubanka uu yimaado, fuuqbaxa ka hortag, fuuqbaxa ka hortag, labadaas inta ugu muhiimsan waa intaas weeyaan. Inta badanna ilmo kasta oo shubmay uma baahna in lagu xidho faleembo, oo sida dadkeenu ay aaminsan yihiin. Wax badan oo aan rabno inaan uga sheegna ay ka mid tahay ilmaha inta aanan laisla gaadhin in heer uu ilmihii uu noqdo tabcaan ama aada u kala yaalo oo dhigaal uu intuuna gaadhin, haddii si fudud ORS-ta iyo fuuqbaxa looga hortago, ilmahaas si fudud ayuu uga kacayaa shubankaas. Balse ilmaha inta badan lagu daayo guriga ee lagu hayo eenan aada looga warhayn, ee inta badan shubankuna socdo, wax u dhigmana aanan la siinin oo fuuqbaxa ka hortegaya, ilmahaasoo kale waxa uu imanayaa heer uu tabcaan noqdo ilmihii, miyir doorsoomo, islamarkaana uu u baahdo xaalad gurmad deg deg ah oo naftiisa lagu badbaadin karo. Taasna ay ka dhici karto hosbitaalka in lagu daweeyo. Laakiin hooyada haddii ka hor inta unan imanin ilmaha hosbitaalka una imanin, haddii si fiican usoo fuuqbaxa uga hortagtay, runtii waxaa sahlanaanaysa ina si fudud micnihii looga hortago dhimashadii iyo wixii uu sababayay. Sidoo kale inta badan waxaa sababo waxa weeyaan virus, umana baahna baadhitaano sii badan uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin oo keliya ina loo sheego hooyada siday u siin lahayd. Saddex ayaa ugu muhiimsan ilmaha si fiican in fuuqbixiisa looga hortago. Kow, ina macdintii kiniinka loo qoro ee zinkiga ay si fiican u siiso, ORS-tina ay u qasto, isla markaana caana haddii ay nuujinaysay ay u siyaadisay intii hore siinaysay. Intaa ayaa ugu muhiimsan. Marka laga yimaado intaas, haddii ilmihii uu kasoo qaad uu tabcaan noqday, waa inay si dhaqso ah ay hosbitaalka u keenaan. Intaa ka horeysana ay wixii ay siin karaan ay gaar ahaan ORS ay deg deg usii siiyaan xarunta ugu dhow. Qasab maaha in ay hosbitaalka weyn ay referralka keliya soo gaarhaan, balse xarunta ugu dhow, gaar ahaan health centerada Ableela hadday noqon lahayd, health centerka kale Ayerdega, Kaaramardha, hosbitaalka dhan walba halkuu uga dhow yahay hosbitaal in ay geeyaan ilmaha micnihii shuban kale ee ama fuuq baxsan. Taas waxaan uga jeedaa wakti kuma siinayo fuuqbuxu, micnihi wakti ay hosbitaal weyn ay intay hooyadu ay kusoo gaadho ma siinayo. Waana wax fudud oo si fudud loogu daweyn karo xarumaha caafimaad ee health centerada ah. Waktiga ayaana muhiima, waktiga ayaa dahab ah. Micnihii xanuunka kasoko waktiga laftirkiisa inay ku xisaabtamaan oo ay xarunta ugu dhow meeshay doonay ha ahaato, hadday ka imanayaan nawaaxigeeda Jijiga iyo nawaaxigeeda, health centerada halkaa ku yaala ay markadaaba ilmaha geeyaan. Taas waxay sahlaysaa in waktigii laga faa'iidaysto, ilmihii si fudud fuuqbixiisa loo soo celiyo. Runtii waxaa kale oo aan rabay inaan sheego, fuuqbaxa kasokow ilmaha waxaa sababa caabuqa viruska ayaanu nidhi.
Marka waxaa dhacda inta badan in ay hooyooyinku farmasiyada iyo meelaha la midka ah ay ka iibsadaan dawooyinka. Mid ka mida waxyaabaha sababa shubanka laftirkiisa waxaa ka mid a dawooyinka, haba noqoto xataa amoxicillin, waayo waxa ay saameyn ku yeelanaysaa bacteria. Horta runtii jidhkeenna waa ay ku jirtaa, wax badan oo faa'iidooyin bay qabtaan intooda badan. Marka ay meeshii laakiin loogu talagalay ka tagaan ayay keenaan caabuq. Tusaale, bakteriyada caloosha loogu talagalay runtii cuntada dheefshiid ka qayb qaadata, haddii ay kaadimareenka tagto, kaadimareenka infection bay ku sababaysaa, caabuq bay ku sababaysaa. Waxa weeyaan meeshii loogu talagalay ayay ka tagtay. Taa wax maxaa ka kaxayn kara? Waxaa ka kaxayn kara hooyadu ilmaha oo antibiotic sharoobooyinka farmasiyada inta badan looga qaado isagoon u baahnayn, ama dura yaroo fudud uu hayo. Sharoobooyin badan oo carruurta la siiyey ayaa jira. Kuwaas waxay sababayaan inay khalkhal geliyaan bakteriyadii ku jirtay caloosha. Markaas waxaa sababi kara shubanka laftirkiisa ayay dawadu sababi karaysaa. Micnihii taa ogaadaan ayaan rabnay, waayo bakteriyadan ay dilayso antibiotic ama sharoobadan ay isticmaalayso, iyadoo tan daweynaysa mid kale ayay meesheedii ka kaxaynaysaa runtii. Marka taas waxa weeyaan dawooyinka aan la qorin inaan carruurta la siinin inta badan farmasiyada laga qaadanayo. Waa mid ka mid a talooyinka ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karo shubanka.
Inta badan uu ku badan yahay bulshadeena in isticmaalka farmasiyada oo kale ama goobahan lagu ganacsado dawooyinka oo kale markay ku arkaan xaaladaha noocan oo kale ah, iyadoo hooyadii aan la marinin ama aanan gelin cunugii goobihii ama dhakhaatiirta caadiga ee wax soo baratay inay geeyaan aan inta badan ay ku adag tahay, base laakiin ay ka dhaweystaan inay geeyaan. Marka nolosha saameynta intaa leeg inta badanaa farmasiyada noocan oo kale lagu iibinayo, miyaana dhakhaatiirtii iyo dadka xirfadayaasha caafimaadka laftirkooda ma jiraan habab noocan oo kale lagaga hortagi karo wacyigelin ay ku siin karaan?
Waa ay jiraan. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in isla farmasiga laftarkiisa ama meesha goobaha dawooyinka lagu iibiyo, hooyadu marka ay tagto ay dhahdo shuban ay ka cabanayso, waxaa muhiim ah in ay iyaga laftirkoodu gartaan shubanka sida looga hortago, waayo iyagii laftirkoodu waxay yihiin waa xirfadlayaal caafimaad intooda badan, kagu hooseeya haba noqdo qof farmasi bartay, in uu isla waktigaas ilmaha intuu fiiriyo, hadduu fuuq baxsan yahay uu qiimeeyo, islamarkaana uu u diro xarunta ku habboon ee ugu dhow. Haddii uu sahlan yahay, in ay siiyaan waxyaabihii ay kaga hortegi kara lahaayeen fuuqbaxa, taas oo ugu horeyso ORS-ta. Runtii kiniinka macdanta zinkiga laftirkiga in ay siiyaan, waayo waa kiniin aada u muhiima, isla markaana 3da bilood iyo 2da bilood soo socda, 2 bilood ilaa 3da bilood soo socota laftirkiisa shubanka dhacaya ayuu yareeyaa, ayaa daraasaad badan ay sheegayaan. Isla markaana si fiican inuu uga bogsado, micnihii mindhiciradii si fiican inuu u bogsadaan ayuu keenayaa. Macdintaa inay siiyaan iyagoo u eegaya da'da runtii, waayo wuu kala duwan yahay cadadka la siinayo ilmaha 6da bilood ka yar iyo ka weyn, iyagoo u eegaya inay siiyaan. Intaa wixii ka baxsan ilmaha inay wacyigelin siiyaan. Wacyigelintu keliya inay ka dhacdo maahan hosbitaalada waaweyn, wacyigelintu waa inay ka dhacdo goob walba iyo meel kasta oo xirfadla caafimaad joogo, hadday noqon lahayd health center, hadday noqon lahayd pharmacy. Waa in ay wacyigelinta isla marka ay hooyadu cabasho sheegto ay halkaas ku wacyigeliyaan oo ay uga sheekeeyaan fuuqbaxa waxa uu yahay, shubankan sidaa uga hortegi karto, nadaafadda. Runtii isagana waxoogaa intaas waxay u noqonaysaa faa'iido uu bulshadii u faa'iideeyey. Qof walba bulshada dhankiisa haddii uu ka caawiyo, wax weyn baa la qaban karaa runtii.
Doctor, waa xirfadda caafimaadku maadaama isku wada xidhan tahay, ay dhakhtarkii iyo farmasigii iyo laboratory wixiiba chain isku xidhan ay tahay, in bulshadeena dadkan ka ganacsana dawooyinka noocan oo kale inay xitaa laftirkoodu mayna kaalin ku lahayn dhanka wacyigelinta, haddii ay arkaan dadkii, maadaama inta badan ayna waxba baranin, haddii qofkii oo wadada maraya ama xanuunsanayo kula madaxa xanuunaya dawadu ka iibsanayo, maxaa u diiday inay ku xidhaan warqad ay kala yimaadeen maxaa dhakhaatiirtii ama hosbitaal, calaama warqado caddaynaya prescriptionkii caadiga ee loo soo qoray? Maxaa diiday inay farmasiyada ay ku xidhaan?
Iyo laftirkooda marka mana la odhan karin ganacsigoodii bay yeelan, laakiin ma badbaadinayaan bulshadii?
Waa su-aal aada u fiican. Inagoo dhankii isla mawduucii ku jirna oo ah in dawooyinka laftirkooga farmasiga laga iibsanayo ay sababayaan shubanka, oo ay su-aashanu isla mawduuca la xidhiidho. Dhinac kalena markaan ka eegno, marka qof dawooyinka laba ayaa loo qaybiyaa: dawooyin u baahan qasab in prescription ay wataan, dawooyin prescriptionka laftirkiisa iyagoo ay wataan haddana shaambad u baahan baa jira, kuwa gaar ahaan dawooyinka madaxa iyo loo isticmaalo, micnihii suuxdinta ha noqoto, waxyaabaha ku dhaca dhimirka la xidhiidha. Dawooyinkaas hadday noqoto waxay u baahan yihiin isla prescription iyo shaambad buu sii baahan yihiin. Hase yeeshee waxaa jira dawooyin la yidhaahdo over the counter oo caalamka si heer caalamiyaba loo yaqaano oo qofku si fudud uga iibsan karo farmasiga. Dawooyinkaas inta badan oo u yar badan xanuun baabi'iyayaal sahlan oo inta badan aan saameyn ku yeelanayn, inkastoo shay kastaba uu yahay sun amabase uu cillad keeni karo, shay keliya kala saaraya shaygan inuu sun noqdo iyo inuunu sun noqonna ay tahay cadadka uu ka qaatay. Micnihii waa mid ka mid a odhaahyada ku qoran buugta dawooyinka oo ah shay kasta waa sun marka laga reebo cadadka micnihii uu qaadanaya inta ay tahay. Shay kasta sun buu noqon karaa. Biyaha caadiga ah haddaan in badan aad cabtid, iyaga lafkooda way ku dili karaan, biyahan caadiga ah ee caafimaadka inta badan laisku waaniyo. Marka dawooyinkan over the counterka ah iyaga laftirkoodu waa dawooyin haddii cadadkooda ka baxsan la isticmaalayo, markuu qofku dhowr jeer kusoo noqnoqdo, inuu qofkanu dareemo oo uu yidhaahdo dawadan sidii qaldanayd baad u isticmaalaysaa, waa mid waajibaadkiisa ah. Qof kastoo xirfadla caafimaadana meel walba ha joogo, waajibaad waxay ka saaran tahay inuu bulshada badbaadiyo, isagoo shaqadiisana laftirkiisana bulshadana u adeegaya, isagiina faa'iidaya. Waa in uu dhan kasta oo cillad ay kaga iman karto, gaar ahaan dadkan ku xidhan, in uu micnihii ka waaniyo waa arrin loo baahan yahay. Marka ay noqoto sharoobooyinka oo kale, hadda shubanka carruurta keeno oo kale, in ay hooyada ku xidhaan warqad prescription ah inta badan looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay in ay weydiiyaan sababta ay u isticmaalayso, sababta ay u siinayso, waxaasoo dhan marka ay hubsadaan. Runtii sharoobooyinka qaarkood oo kale waa la iibin karaa.
Waxaa doctor aada umahadsan tahay. Haddii aan kusii soconno qeybaha dambe ee barnaamijkeenan ugu talagalnay in bulshada lagu baraarujiyo ama lagu wacyigeliyo in xanuunada noocan oo kale xilliyada dhashay in kula tacaalaan oo ay xarumaha hosbitaalka ku xidhnaadaan hooyooyinku, si bal carruurta loo ilaaliyo xaaladooda caafimaad. Doctor, maxaa lagu garan karaa noocyada haddaba uu leeyahay xanuunkan ama shubankan?
Calaamadihiisa ugu muhiimsan horta, shubanka marka laga hadlayo, calaamadda ugu muhiimsan mid waxay noqon kartaa mid shubanka nooca uu yahay ah, mid dhiig wata oo dhiig leh iyo mid aan dhiig lahayn oo biyo ah. Sidoo kale intaa waxaa dheer calaamadaha kale ee soo raacaya. Qaarkood xumad aada u daran ayaa la socota, gaar ahaan kuwa sababa boogowga micnihii mindhicirada oo inflammatory loo yaqaano. Xagga qaar kale oo non inflammatory ama mase aan boog saas ku sababin, iyagoo ay xumadoodu yar tahay. Sidoo kalena waxa sababaya laftirkiisa ayay ku xidhan tahay, oo inta badan virusyada kuwa ay keenaan xumadoodu waa ay yar tahay, kuwa ay bacteriadu keentana waa ay badan tahay. Waa si guud marka laga hadlayo, laakiin qasab maaha inay calaamadahan u kala duwaan labada shay oo lagu kala garto. Calaamadaha kale la xidhiidha waxa weeyaan mid ka mid a fuuqbaxa laftirkiisa. Fuuqbaxay ayaa dhowr nooc calaamadihiisa noqonayaan: mid aada u daran, ilmihii oo tabcaana ama mase miyir beelsan, halka mid kalena oo fuuqbaxa ah oo darajo loo kala qaado. Mar koowaad inuu ilmuhu fuuqbaxay in ka yar 5% jirkiisa marka la eego, taas iyada waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu ilmo caadi yahay ousan wax cilada qabin, marka la baadhana uu caadi yahay. Mid kalena waxa weeyaan fuuqbax qayb ka mid ah qofku in la yidhaahdo wuu fuuqbaxay laakiin aan darnayn, kaasoo kale 5% ilaa 10 marka uu jirkiisu biyaha jirkiisu ay ka dhammaadaan, calaamadiisuna ay noqonayaan ilmihii oo noqda ilmo dabeecadiisu ay tii hore aynan ahayn.
Ilmo aan deganayn oo ama xasiloonayn oo oohin badan oo islamarkaana ay dabeecadiisii ay hooyadu moodo inuu ilmihii sidii hore uu ka duwan yahay, halka midka kale ilmihii uu ilaa la toosiyo, marka la toosiyana uu inta soo eego haddana kadib hurdo ku noqonaya. Kaas kale midka ugu daran weeyaan oo ilmihii tabcaan uu noqdo. Intaana dawooyinku way ku xidhan tahay sida loola tacaalayo, micni qaabka loola tacaalayo. Sidoo kale waxaan usii qayqaybanaa shubanka laftirkiisa iyadoo muddada la eegayo, mid acute ah amase waqti degdeg ah oo kooban. Kaas waqtiga degdega ah waxa weeyaan ilaa hal toddobaad, kan acute-ka aan u naqaano ilaa iyo 2 toddobaad. Inta badanna hal toddobaad ayuu kusoo gabagaboobaa shubankoo dhan, inta ugu badan hal toddobaad ayuu kusoo gabagaboobaa. Laakiin qaybo ka mida oo loo yaqaano persistent waxa ay sii socdaan ilaa iyo 14 iyo wax ka badan, halka kale ee loo yaqaano chronic amase shuban joogto ah oo ilaa iyo bil ka badan soconaya. Wayna kala duwan tahay dawooyinkooda iyo saameynta ay keenayaan. Inta badan hal toddobaad marka uu socdo shubanku waa uu istaagaa, umana baahna qaarkood dawooyin uma baahna. Fuuqbaxa toddobaadka uu socdo uun in ilmaha kolba ORS la siiyo, caanihii naaska loo siyaadiyo, waxyaabaha dhibta ku keenaya laga ilaaliyo. Intaas iyadoo la sameeyo oon wax dawo kale oo antibiotic uma baahna, sababtoo ah shayga sababaya inta ugu badan waa virus, maahana bacteria. Marka uma baahna inaad dawooyin la siiyo, waxay u baahan yihiin keliya fuuqbaxa keliya in laga hortago.
Wagaag, sidee doctor laga hortagi karaa, inagoo waqtiyadii ugu dambeeya marayna, bal xanuunkan se u ogaadaan hooyooyinkeena daawanaya ama ku xiran barnaamijka, waxyaabaha laga hortagi karaya habboon marka waxyaabahan dhacaan ama ka horba intayn dhicin?
Waxaa lagaga hortegi karaa shubanka, waxaa lagaga hortegi karaa in horta markii koowaad ee ilmaha uu dhashay hooyada isla xilligaas lagu waaniyo naas nuujinta ilaa 6da bilooda ugu horeysa, in ay naaska keliya uun siiso. Naaska marka ay siinayso in ay nadaafadda ku dadaasho, gacmaheeda ay dhaqdo, isla markaana ay marka ay naaska nuujiso ilmaha ay ka ilaaliso waxyaabaha kale lagu dardarayo, ha noqoto caano kaloo dheeraada, ha noqoto in waxyaabo kaloo dhaqan ahaan aan u leenahay anqarin iyo ama biyo, waxyaabo kaloo dheeraadoo ilmuhu uma baahna. Waxyaabahaas oo dhan waxa uu u baahan yahay keliya caanaha 6da bilood inta uu ka gaadhayo, waayo iyagaa ugu filan nafaqo iyo wax walba. Taas waa mid ka mida ka hortagga caanaha naaska oo keliya oo ilmaha la siiyey 6da bilood. Ilmaha aan la siinna wuxuu u sahlanaanayaa inuu shubmo. Ta labaad waxa ay noqonaysaa in ilmaha tallaalka loogu dadaalo. Sidaan hadda ka hor sheegnay, mid ka mida tallaalka waxaa ku jirta mid lagaga hortago viruska ama caabuqa sababaya shubanka. Tallaalka in lagu dadaalo oo hooyada ku dadaasho tallaalka waa midda saddexaad. Marka ay cuntada loo bilaabo ilmihii 6 bilood iyo xilligaa gaadho, in cuntadii ku habbooneed loo bilaabo, isla markaana ilmaha hooyadu ay nadaafadda kusoo dadaasho. Waxay intaa ka baxsan inay hooyadu ogaato aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba in ilmaha habka, gaar ahaan marka uu shubmo, sidii loola dhaqmi lahaa ama ay ula tacaali lahayd inay hooyadu ogaato, oo ah in ay ilmaha ka hortagto in uu fuuq baxo oo ay caanihii naaska ah usii siyaadiso, waxyaabahan kale halista ku ahna ay ka joojiso.
Dawooyinkiis maxaa ka mid ah, doctor?
Runtii dawada waxaa ka mid ah, waxay ku xidhan tahay waxa uu sababay. Mid ka mid a markaan hadda ka hor in badan aan ku celcelinay, fuuqbaxa marka laga yimaado, haddii oo uu dhiig sabab dhiig uu lahaa saxaradu, kaas baadhitaan dheeraad usii baahanayaa, waa in la daweeyo bacteriyada oo dawooyin loo qoro, dawooyin antibiotic ah, isla markaana hosbitaal ilmihii lagu daweeyo. Hadduu dhiig badan oo dhiig yaraan ku sababay, dhiig in lagu shubo, daba dhiiga kordhisa la siiyo. Sidoo kale saameynta kale uu yeelan kara waxaa ka mid a ilmahan waxaa yaraan kara jirkiisa marka uu fuuq baxo inay kaadidiisu yaraataa laga yaaba, isla markaana keliyaha laftirkiisa ay saameyn ku yeesho. Halkaa marka keliyaha oo kale in la eego kaadidiisa ilmaha inuu si fiican kaadi badan u yeelanayo, kaadi fiican u yeelanayo, in iyadan laftirkeega la daweeyo. Halka qayb ka mida ay sababi kartaba ilmaha in uu yeesho, maxaa la yidhahdaa, dhiig ku yeesho soo jirkiisa ku waxwahaysta ku samaysma.
Gaar ahaan dubkiisa sare oo laga dareemo inuu ka dhiigdhiigayo oo kale, waa marka ugu daran yahay shubanka qaarkood. Inta badanna ma badna.
Waxyaabaha sida fog guryaha looga heli karo oo loo isticmaali karo ma jiraan si waxan bal looga hortago?
Ha, waa ay jiraan. Waxyaabaha guriga laga helaya waxaa ka mid ah, tusaale, bariiska biyihiisa oo kale. Micnihii bariiska marka la kariyo, biyahaas ku jira ee bariiska la socda, ilmaha haddii la cabsiiyo, waxay sameynayaan fuuqbaxa, way ka hortagaan. Sidoo kale waxyaabaha fresh fruit ama wase midhaha qaybta la cuno oo fresh ah, oo micnihii fresh markaan leenahay waxaa ka mid ah kuwan lasoo shiiday dee ku yimid micnihii caagada aanan ahayn, oo kuwa hooyada laftirkeega ay u samaysa isla waqtigaas ah. Sidoo kale khudradda laftirkeeda waa muhiim. Shay kaloo muhiim ayaa jira oo lagaga hortegi karo oo guriga laga helo si fudud: caanaha dhanaan, yogurtiga loo yaqaano. Caanaha dhanaan shubanka waa ay yareeyaan, wayna joojiyaan runtii sida badan. Marka caanaha dhanaan la sheegayana maaha caano inta la lulay subagii lagala baxay maaha. Waxaa laga hadlaya waxaa caanahan gadhoodhka ah, macnihii kuwa uu muhiimka ah weeyaan. Intaas laftirkooda guriga waa laga heli karaa, shubanka waa ayna yareynay, way ka hortegi karaan.
Ka hortagi karaa.
Sidoo kale dawo way jirtaa dabcan, dawo aan inta badan carruurta la siinin weeyaan, oo inta badan hosbitaaladana way jirtaa, laakiin lama qoro inta badan oo shubanku isagaa iska istaaga inta badan.
Waxay talada ugu dambeysa, doctor, ay waqtiga badan hayo hadalka sakiina ku siiyo.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Talada ugu muhiimsan sinan usoo jeedinayno bulshada iyo hooyooyinka waxa weeyaan in ay hooyadu marka koowaad ay nadaafadda ku dadaasho, marka labaad ilmaha naaska nuujiso, marka saddexaad ilmaha tallaalka iyo xilligii loogu talagalay ay keento. Ilmo walbana waa in la tallaalo. Marka afraad waxaan kula talin lahaa in ilmaha haddii lacalla oo shuban yeesho ay fuuqbixiisa ka hortagto, isla markaana xarunta ugu dhow ay tagto oo ay talooyin caafimaad iyo in ka badan ay ka heli doonto insha Allah, saan rajaynayo.
Aad baad mahadsan tahay, doctor, waqtiga qiimaha badan aad noo hortay waa ku mahadsantahay, kaaga mahad celinayna. Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa Doctor Badri Abiib Cumar oo barnaamijka qeybka caawa oo marti noogu ahaa. Barnaamijkan waxaa alaaba qacan weyn ka geysta waa mas-uuliyiinta kala duwan ee cusbaanka Sheekh Xasan Yoore, Doctor Cabdulaahi iyo Doctor Cabdiqani. Way ku mahadsan yihiin dhammaan dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka iyaguna qeybta ka ah barnaamijkan ee nagala qeyb qaatay si wacyigelinaha bulshadooda, waan uga mahad celinaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataaxada, dhanka kaamirada waxaa isu keen hagayay waa Asad Yaasiin, waa habeyntii Cabdikariin. Dhammaantooda isku duuban waxaanu idin leenahay aynu ka hortagno carruurteena, aanu badbaadino, aanu ku dadaalno dhanka nadaafadda iyo fayadhowrka guud ahaan ee xaafadda iyo baayida kala duwanba si aynu u badbaadino carruurteena. Nabad ahaada meel walbaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.